Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida igu jirta halkan waan salaamayaa, guud ahaana reer social media. Asalaamu calaykum baan ileeyahay. Waxaan doonayaa clip yar halkan inaan idinku dhaafo oo ku saabsan case-ka Ismaaciil Danan. Dad aada u tiro badan baa maanta isoo wacay oo yani weydiinayay case-kiisa. Sidaad ogtihiinba, Ismaaciil wuu xidhan yahay. Xadhigu waa wada xadhig, haddana waa kala xadhig. Ismaaciil criminal case uma xidhnee, wuxuu xidhan yahay migration. Wadanka markuu soo galay, horta Ismaaciil dad badan baa waxay leeyihin Mexico ku xidhan yahay, maxay buu ku xidhan yahay? Ismaaciil wuxuu ku xidhan yahay Maraykan, gaar ahaan wuxuu ku xidhan yahay gobolka Seattle, Washington. Seattle, Washington, anuu gobolkan deganahay waa Ohio, Columbus, Ohioan deganahay. Isaguna Seattle, Washington buu ku xidhaya. Maraykan oo dhan baa basically noo dhexeeya, koonaha iyo koonahan kale nahay. Haddana saasay tahay, dee waa la wada joogaa. Waa idinkan arkaya, adduunkii qol baa lagu wada jiraa. Dadka ka warhaya baan anugu la hadlaa. Weli anuu Ismaaciil personally ahaan jeelkiisa ma booqan, waayo dee meeshuu ku xidhan yahay baaba masaafad foga, state-kana intuu ku xidhan yahay ma tegin. Laakiin waxaan la hadlaa dadka booqda ee Ismaaciil jeelka ugu taga, ee soo arka, ee lawyer-kiisa gacanta ku haya, ee xog ogaalka u ah baan la hadlaa. Maantadana aan la hadlayo, hadda taleefonka ka dhigay. Waxaan arkayay social mediaha wax badan oo laysla weydaaranayo, oo dadku qof walba marka case yar la arko, qof walba wixii maskaxdiisa kusoo dhaco buu iska yidhahdaa isagoon waxba hubsanin. Soomaalida waxaa la yidhi hubsiimo halbaa la siistaa. Ismaaciil dadku waxay isweydiinayaan sababta uu ugu raagay jeelka, dadkii soo galay Yurub ka yimid ee isaga lamidka ahaana ay usoo baxeen. Qofka waa la kala weydiiyaa markuu soo galo. Dadkii soo galay oo dhanba dee way nala joogaan Maraykan. Ismaaciil he choose to stay jeelka. Isagaa yidhi waxaan doonayaa inaan halkan ku dhammaysto oon ku qaato ee sharcigayga. Waanu ka chance fiican yahay dad badan oo maanta iyagu ee banaanka jooga. Isagaa ka chance fiican, lawyer buu leeyahay. Reer Seattle gaar ahaan waanu mahad celinayaa, lawyer-ka iyagaa u qabteen say sheegeen. Iyagaa lawyer-kiisa gacanta ku haya, way booqdaan, way soo arkaan. Waa nin la ogyahay sababtuu u xidhan yahay iyo meeshuu ku xidhan yahay. Nin layska ilaawey maaha. Lama yaabayo walaalihiisa iyo waalidiintiisa iyo dadka wadanka ka maqan. Waxay dareemayaan hebel wuu xidhan yahay, Ismaaciil wuu xidhan yahay, halkuuna ku xidhan yahay? Xabsi Maraykan ku yaala. Yacni waad iska dareemi kartaa situationka uu ku jiro iyo marxaladu siday tahay, iyo siiba waalid iyo walaal markaa tahay waad dareemi kartaa. Aniga waxaan xasuustaa ninkayga beriga wuxuu ku xidhnaan jiray, ciyaalkayga aabahood halkan buu ku xidhnaan jiray Maraykan, aniguna Afrikaan joogay. Waa la xidhay, Maraykan baa lagu xidhay, New York baa lagu qabtay, waa la xidhay, blah blah. Yacni ma dareemi kartid qofkaasi marxaladu ku sugan yahay. Waa la xidhay baa kugu dambeynaysa. Weliba waagaa hadda way kasii adkayd. Arrimo bar aniga hooyadii inaan isku baroordasan jirno, always la calaacali jirno, maalin walba aniga hooyadiis la yuusi jirno, uno aan dee raadin jirnay, inkastuuna kuba raagin buu 6 months at the time ku jiray. Haddana markaad halkan timaadid baad ogaanaysaa difference-ka jeelasha halkan. Migration markaad ku xidhan tahay, waxaad la xidhan tahay dad kula case ah, dad kula mid ah, dad iyaguba doonaya sharci in la siiyo oo dalka ay ka baxaan. Dadka criminalka u xidhan ee dembiyada galay iyo dadka migrationka u xidhan isku meel kuma xirna. Marka horta marka koobaad meeshuu ku xidhan yahay waa meel nabad ah oo safe ah. Taasi horta waa taas. Tan laleeyahay ree hebel baa lawyer-kii bixin waayey, ree hebel baa maxay sameyn waayey, waxaan u arkaa uun dad iska afkay bannaan iskaga hadlaya. Ismaaciil ma aha nin lawyer la-aan u xidhan, nin lacag la-aan u xidhan ma aha, nin tol la-aan u xidhan ma aha. Annagoo dhan baa joognaa maanta dhan. Waxaa la isla wareegayaa kolba clip laisoo diraya, 10,000 buu xidhan. 10,000 anaa bixin kara, anaa bixinaya. Haddii 10,000 lagu soo daynayo oo 10,000 ay jeela ka soo saarayso, wallahi tonight anaa 10,000 dhigaya. Laakiin case-ku sidaa ma aha. Migration markaad u xidhan tahay, malyuumaad haddaad bixiso, meesha Soomaaliya maaha, hebelow damaana iyo hebelow siidaa iyo hebelow ma aha. Migrationkaas baa laga warsugayaa. Xilligay soo daayayaanna diyaar baan u nahay. Annagoo dhan baa dibadda u joogna, annagaa sugayna. State kasta uu yimaado, hadduu halkaa statekaa choose gareeyo iyo hadduu goboladan kale noo yimaado iyo guud ahaanba Soomaalida North America, waa niman sugayno oon fankiisa jecelnahay, oon family ahaanta ka hor fans u wada nahay, oon diyaaru nahay. Marka dadkaa ka walwalsiinina, waalidiintiisa iyo walaalihiisa iyo eheladiisa maaragtay Afrika iyo meel fog jooga, dhegta waxun ha ugu ridina. Ismaaciil waan ognahay, waanu ka warhaynaa, waa nin Maad aragtay, maxkamad sugaya, soo baxaya biidnillah, isagoo I-94kiisa gacanta ku watana uu soo bixi doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim, hadday, maad aragtay, sidaan dee lawyerku u sheegay dadkii ka mas-uulka ah ay wax u dhacaan. Marka Soomaali Maxamed, intaasaan idinku darsanayaa callka tirada badan, waayo maadaamaanan idiin wada jawaabi karin oo dee markaad wadankii joogto, ilaa Yurub, ilaa Africa, ilaa meel kasta, dad baa ku canaananayo. Markay kusoo wacan ku odhanaya: "Maxaa idinka qaldaan? Maxaa qaban meesha ka qabanaysaan? Ma intaa yar baad fulin weydeen? Ma inankaad meesha ku ilowdeen?" Maxaa yacni sheekadu saas ma aha. Migration Soomaalida Nebi Maxamed ee Maraykan joogtoo dhan ayaa migration intooda badani soo martay, waana la garanaya. Gacan migration wixii ku jirana ilaa uu ka soo baxo meel gacanta la gelin karo oo laga soo saari kara maha. Midda kale, waxaad ogaataan karoonuhu siduu u dhacay wax walba way isbedeleen. Ballamihii 2da bilood iyo 3da bilood lagu helaya sanad bayba noqdeen. Dhakhaatiirtiiba xataa aan sugaynaa shan shan bilood oo arkaysaan. Waxyaalo badan baa hadda isbedelay oo processkooda waqtigii awal siduu u dhowaan jiray waqti ka dheer u qaataa. Marka taana talada ku darsada. Soomaali Maxamed, waan isalaamaya.